Waxaan ka imi Somaliland, waxaan ahay madaxweynaha Somaliland, waxaan ahay madaxweynihii lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ay dadkiisu ku doorteen qof iyo cod. Waxaanu nahay dal ku yaalla mandaqadda Geeska Afrika, dalkaasoo kulaalaya Gacanka Cadmeed, Baabulmandab iyo Badda Cas. Waxaanu leenahay calan, waxaanu leenahay haykal dowladnimo, waxaanu leenahay sumad iyo astaan qaran, waxaanu leenahay baasaboor, waxaanu leenahay dastuur, waxaanu leenahay haykal dowladnimo oo dhammaystiran. Hadallada noocaasa ee ka turjumaya akhlaaqiyaadka iyo qaranka taabo qaaday ee maanta taagan halkii jamhuuriyad lagu ictiraafi lahaa soo gaadhay 35 sannadood kabacdi, waxaa Isutagga Dowladda Imaaraadka Carabta shirkii waddamada cagaaran maanta ka jeediyey madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Arrinkaasaynu doonaynaa inaynu isdul taagno. Inoo sii share gareeya dhammaantiin, share-ta taabta. Halkan annagu lacag kama helno, faa'iido kale kama qabno. Waxaanu halkan ka soo gudbinaa horumarinta dalkeenna, ictiraaf raadinta dalkeenna, maamul wanaagga dalkeenna iyo midnimada ummadeenna reer Jamhuuriyadda Somaliland. Inoo sii share garee. Rag bay dhimasho u tahay. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: mulaca ciyaalku ciyaar ciyaar bay u dilaan, isagana waa u dhimasho. Inoo sii share gareeya. Maanta mar labaad baa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, amba mar saddexaad, ayuu caalamka ka yaabsanaya. Yacni wuxuu taagan yahay: annagu waxaanu qabsannay waxa aanu haysanno, halka aanu ku naallo, geopoliticalkayaga, deegaankayaga, khayraadkayaga, badahayaga, dekadahayaga, ictiraafkayaga, baasaboorradaanu samaysanay, loogooyinka aanu samaysanay, systemkayaga, golayaasha baarlamentariga, golayaasha deegaanka, dhaqaalaha aanu haysanno, macaadiintayada, khayraadkayaga iyo resourcegayaga, annaga waxaana lagu qabto. Adduunku waa yaaban yahay. Adduunyadu waxay arki jireen niman Villa Soomaaliya intay ka tagaan dawarsi adduunka ula taga. Waxaynu ogey Nairobi shirkii ka dhacay kankii ka horreeyey, uu yidhi: annagu halkan umaanaa niman inaanu idin dawarsanno, idin barinno, wax idin weydiisanno, laakiin halkan waxaanu u nimi inaynu iskaashanno, maalgashi nasiisaan, annaguna aanu waxaynu idin soo dhoweyno, dhulkii aad degi lahaydeen idin siino, warshadihiina aad la timaadaan, dhaqaalihiina aad halkaa ka abuurataan, aynu wax isweydaarsanno oo keliya buu de ka hadlayay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa inagu simay madaxweyne noocaa sharaftii qarankeenna u hogaaminaya. Waxaase Ilaahay mahadiya dadka reer Somaliland inaad idinku weliba doorateen oo aad tidhaahdeen: "Madaxweyne, madaxweyne noo noqo oo nagu hogaami ammaanadaa aanu kuu dhiibanay muddaxileedkaagaa yaree kooban ee shanta sannadooda." Alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Maalintaynu ninkan doorannay, Cabdiraxmaan, aynu qaranka u dhiibnay, talaynama seegin. Waa taa maanta qarankeenii adduunkii baa yaaban. Waddamada cagaarani waa maxay? Waa waddamada khayraadka resourcigooda baasiin kale ee adduunyada wax u dhoofiye weeyaan. Waa waddamada Khaliijka, waa waddamada kale Yurubiyaanka, Maraykankiibaa ku jira, Canada ku jirta, Australia ku jira. Waa dalalka adduunyada irsaaqada siiya. Ilahay baa irsaqa bixiye, adduunyada dalalka caalamka quudiya weeyaan. Yacni Afrika laba dal baa ka qayb galay. Waxaa ka qayb galay Masar iyo waxaa ka qayb galay South Africa iyo Somaliland. Dal kale oo ka qayb galay haba yaraatee ma jirto. Waa guulaha wax ku oolka ah ee iska soo daba dhacaya ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu dalka ku hogaaminayo. Waa markii saddexaad, waa markii afraad, waa markii shanaad. Caalamku waa yaaban yihiinba. Wuxuu la soo taagan yahay: "Aan iskiinbaro, I am from Somaliland. Waxaan ahay madaxweynaha Somaliland, waxaan ka imi dalka Somaliland, waxaan ahay madaxweynihii lixaad ee dadkiisu ay doortaan. Waxaanu leenahay golayaal deegaan oo ay dadku one man one vote ay ku doorteen. Waxaanu leenahay golayaal wakiilo oo parliamentary ah oo dadku ay ku doorteen, one man one vote ay dadku ku doorteen. Waxaanu leenahay sharci dejintii, waxaanu leenahay golihii fulinta, waxaanu leenahay baasaboorkayagii, waxaanu leenahay lacag annaga noo gaar ah, waxaanu leenahay loogadii qarankayaga, waxaanu leenahay astaan qaran oo calankaasi mideeyo, waxaanu leenahay dastuur baanu leenahay. Najeynaa min annaar." Qoladii Xamar joogtay ee teendhada ku dooran jirtay hadba mid xabaalaha ka soo faqa way daawanayaanoo qalbadaa jabaysa, qalbigay ka ololayaan, hoostay ka huuriyeen, huur bay dareemayaan iyo cidhiidhi. Odaygii Fiqi Curri iyo huur bay dareemayaan fara badan. Idin caayi mayno, idin habaari mayno. Waxa weeyaan dad noqda, isa soo dhisa, annagana soo gaadha, xabaalihiina Xamaray ha fiqina, bannaanka annaga ha keenina. Annagu waanu idinla talinaynaa.
Talaanu idin siinaynaa. Xabaalaha maanta Xamar aad ku faqaysaan, aakhiro Ilaahay idinku idin weydiinaya. Annagu dal baanu nahay, waa tagnay. Yaynaan isku habsaamin Xamaray, yaynaan isku habsaamin bataatanba. Annagu waxa yaga waanu aaminay, iimaanka Ilaahay waxa nagu saday. 35 sanaanu halkaa dul fadhinay. Annagaa waxa yaga waxaweyaan istaadhanay, gaadhigaygaanu isku wadnay. Xamaray aamin, gaadhigaaga aamin, darawalkiina aamina, waxaad haysataan aamina, waxaad waxaweyaan wadataan aamina, waxaad teendhadiina ku doorataan aamina. Adduunyadu maanta meel baa loo soo wada jeedaa. Meesha loo soo wada jeedaa maanta waa Republic of Somaliland. Caalamkii baa yaaban: war dalkan aan ictiraafka haysan, ee aan warshadaha lahayn, een adduunyadu maalgelinin, ee baanka caalamku aanu siinin waxaan la yidhaahdo maalgashiga iyo deymaha aanu siinin, dalkan 35 sano halkan ka belbelaya, xidigtan nuuraysa, xidigtan ifaysa, xidigtan adduunyadii qabsatay, mandaqada Geeska Afrika sida cadceedda uga soo birbiraysa, war dalkani muxuu aba laleeyahy? Waa la yaabanya. Badahoodii amni, burcadbadeed male, argagixiso male, dagaalo sukeeye male, civil war male. Iyagu isma haystaan, isma cunayaan, xabaalaha ma fuqayaan, xabaalaha ma qodayaan, isma boobayaan, isma dilayaan, dhibaato ma jirto. Securitygooda iyo xasilinidooda 100% waa la yaabay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan. Innagana maxaynala gudboon reer Somaliland? Halkaa bahashu markay taagan tahay, madaxweyne daacada oon qabiil iyo qabyaalad iyo xumaan iyo cilqab iyo cadho iyo isku dir iyo naxli iyo kala irdhayn iyo ummaddaa dooratay inuu isku diro oo qolaba aan magac u bixinaynin, Ilaahay maanta hadduu inagu simay, oo weliba hambalyada koowaad reer Somaliland idinku aad leedihiin, maxaynala gudboon? Ilaan idinkaa doortay. Innagana waxaynala gudboon inaynu madaxweynihii la shaqayno, amnigii kala shaqayno, waxa weyaan arrimihii gudaha la shaqayno, ciidankeenna qaranka la shaqayno, systemkeenna kale la shaqayno, kala shaqayno xasiloonida, securityga iyo stabilityga dalkeenu iska leeyahay. Waayo dalkan dee innaga iskale. Dowladda maanta jirtaa waa government from the people, laakiin maaha government from the Kampala. Innagaa dee dooranay, 5 sanaynu dooranay, 5 sanana waynuba garanaa, waa waqti yaroo kooban, waa ayaamat almacduudaat weeyaan. Innaga waxaynala gudboon inaynu qarankeena dhinac taagno, madaxweynaheena la shaqayno. Waa madaxweynaha cabasho walba social mediada loo marinayo ee ka soo jawaabaya, ee ummaddiisii maqlaya, ee la dareenka. Maalin dhaweed ina yaro sariflaaba Hargeysa ka dhex ooyey. Wuxuu waan shaqaysanayey, saasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday. Dee waxaan doonaya, wuu ilimeeyey, in waxa weyaan bangigii dhexe laygala hadlo oo lai soo celiyo lambarkaygii sarifka. Markiiba madaxweynuhu telefoon buu diray, ha loo yeedhay buu yidhi. Madaxtooyadaa loogu yeedhay, waa la soo dhoweeyey. Gaadhiga madaxweynaha loo diray, gaadhiga madaxweynaha sida lay sheegay, gaadhiga madaxweynaha loo diray, wuu yimi. Waxaa lagala hadlay arrintiisii iyo systemkiisii, kaadharhkiisii iyo wixiisii baa loo furay, waa kaa shaqaysanaya, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Yacni taasi waxay kutusaysaa madaxweyne inala dareena oo dadkii la dareena oo inala jooga oo caqli qaba oo miyir qaba oo alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin dee taagan ayaynu dee horta dooranay. Reer Somaliland idinkaa doortay. Saa daraaddeed Somaliland dalalka inagu hareeraysanay nama doonayaan. Dalal riijmaba inagu hareeraysan, midna ma rabo dimuqraadiyaddiina, ma doonayaan, way ka xun yihiin. Waa fallaadh wadnaha kaga taalla dimuqraadiyadda iyo systemka aynu maanta marayno. 35 sano ayaynu lix madaxweyne ku doorannay. Way yaaban yihiin. War dadkeennii baa inagu kacaya bay qaar leeyihiin waddamadii darisku. War sidani waa maxay? War waa maxay Somaliland? War sidii Maraykanka u dhaqmayaan? War dowladdii way dhaqaajisteen. Maalin walba madaxweyne cusub baa imanaya. Shalay Muuse Biixi Cabdi baa joogay, daraad waxaa joogay Daahir Riyaale, Siilaan yaa joogay, Cigaal baa joogay, Tuur baa joogay, iminka Cabdiraxmaan Ciraa jooga, kuwo kalaa soo socda. Way yaaban yihiin. Dalkeenna inaynu kala shaqayno tubta toosan, dowladdeena inaynu isberber taagno, mar walba aynu dhinaca positiveka ah aynu waxa weeyaan u fikirno. Dhallinyarada gudaheennu dee doorashaa dhacday oo doorashadaa dhacday, waxa weeyaan xoogaa baynu meelaha isjiijiidayna. Waxaas kaftan baa la yidhahdaa, waxa gaalcun baa la yidhahdaa, gaalcun. Laakiin waxay naga dhexaysaa ee naga dhexeeyaa waa midnimada dalka, qarannimada Somaliland, dastuurkaasoo wada ilaashano, iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo hoggaanka markaa shaqaynayaynu dhammaanteen la shaqaynayno, si positive ah ula shaqayno. Taas waa taa. Weliba amnigaynu aad ugala shaqayno, laamaha ammaanka, sirdoonkeenna, booliiskeenna. Waxa ina soo gelaya waxa weeyaan ka gaadhiga wada dukhaanka ahi ee dhoweeyahay, qofka aad qaadaysa waa inaad ogaataa, waad tirahdaa xaggaad ka timi, halkaa dalka ka soo gashay. Ka hodheelka haysta la seexdo waa inaad weydiiso qofkan kugu soo degay iyo faamiligan xaggay ka yimaadeen, maxay doonayeen, maxay rabaan, maxaad soo kordhinaysaa. Waa inaad su'aalaha noocaasa aad weydiiso. Kaad ka shakido, telefoonka booliiska qaba si dhidh gaadhigaa dee ku imanaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Guul iyo gobonimo reer Somaliland.